Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakadda sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Kusoo dhowaada quick fix oo aan ku sameyno Jing HD. Waa cashar 5 ama 10 daqiiqa ka yar oo aan filayno ardayda in ay waxyaaba badan ka faa'idi doonaan. PDF password remover. Waxaa dhacda inta badan in PDF download kasoo sameysay dhanka internetka ama software noocu ahaadaba uu ku xiran yahay password. Waxaa jirta marka laba password ayuu ku xiran yahay. Waa mid kan hore oo lagu furo, midna waa kan waxyaabaha laga bedeli karo sida editka, copyga, waxyaalahaas. Marka ugu horeyn waxaanu eegaynaa filekan halkan yaalla ee silsilada xaydha ay ku sawiran tahay. Waad ujeedaan, silsilada xaydha cannot be open without providing the correct password. Adoon password gelin ma furi kartid. Haddii aan isku dayno password aan idhahno ku fur, ma furay. Waad ujeedaa passwordka. Marka waxaan u baahanahay keliya, waad ujeedaa, wuu furmay, laakiin waxba loogama jeedo. Waxaanu doonaynaa softwareka ayaanu furaynaa oo aad ka download garayn kartaan shabakada sologroups.com. Waa PDF Password Remover 6. Halkan ayaa tegaysa, open. Silsilada xayro desktop taala ayaad furaysaa. Markii aad furtid, magac ayaad ugu yeeraysaa. Silsilada xayr ayaan ku bedelayaa, kan magacii hore ayaan ka bedelayaa. Save ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu leeyahay "Succeeded, a password removed." Kan waxaan leeyahay minimize, kan waxaan leeyahay close. Waxaan soo qaday kii aan sameeyo halkan yaalla. Haddii laba jeer sidaan u furo, waxaa soo baxay isla markii Xirsi Caamarow layna hiif laguna haraanyi allay leeyahay barbad qabta. Waan lagu hubaay, waan naqaanaa, hore ayuu ka furay. Marka haddii aan isku dayno in tusaale ahaan right click haddaan idhaahdo, document properties aan idhaahdo, security, waad ujeedaa, dhammaan waa allowed. Waanu ka xiraynaa. Waxaanu tegaynaa halkan anigoo isticmaalayaa softwareka Nitro Protect ayaan leeyahay, security ayaan tegayaa. Kii hore kan ayuu ahaan ka furnay, uma baahnin. Kan ayaa iminka ka xiraynaa. Waxaan leenahay password ayaanu ku xiraynaa oo aan naqaano oo adag ayaanu ku xiraynaa oo isku dhex qasan. Mar labaad ayaanu gelinaynaa. Marka wax walba waa ka mamnuuc. Okay ayaan leeyahay, waan xirayaa, save ayaan leeyahay. Iminka haddii aan sidaan u furo oo aan idhahdo right click, a document, security, wuxuu leeyahay "Not allowed, not allowed." Dhammaan halkan wuxuu ku leeyahay "This document is restricted." Marka shirkadaha intooda badan qaabkan ayay u sameeyaan. Marka qaab aada u fudud looga korbooda ayaa jirta. Waan xirayaa, softwareka ayaan furayaa, run ayaan leeyahay, open file. Iminka waxaan furayaa kii haddaan ku xirnay oo ah silsiladda xiro lasoo gaabiyey. Open ayaan leeyahay. Magac kale ayaan ugu yeerayaa, silsiladda xaydha 2 ayaan leeyahay. Iminka save ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu ka saaray, "Password removed" ayuu leeyahay. Kan waan xirayaa. Silsiladda xaydho 2 halkan ayaan soo dhigayaa. Laba jeer ayaan riixayaa. Markii aan furo, right click ayaan leeyahay, document property, security. Saa ku aragtaan, allowed, allowed, allowed. Waxaa doontid ayaad ku samayn kartaa edit, convert, waad tirtiri kartaa, waxaa doontid ayaad ku dari kartaa, waxaa doontid ayaad ku qori kartaa. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Cashirka wuxuu ahaa quick fix oo aan ku sameynay Jing HD, cashar 5 ama 10 daqiiqa ka yar. Intaan wada kulmi doono, anigoo ah Macalin Cabdinaasir, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.